Dowladda Puntland ama wasaaradda warfaafinta waxaa ka go'an inay hormariso dhaqanka sida maaragtay si ay ugu suurtoobayso. Dhaqanku de waa noocyo badan yahay. Afka Soomaaliga xeer baan ka soo saaray oo golayaashu ansixiyeen, dowladdu, madaxweynuhuna saxeexay, xeerka ilaanta afka Soomaaliga la yidhaaho. Halkaa lagu daafuray maalintii afka hooyuu ahaa, 21-kii bishii February sanadkan. Xeerkaasi waa jiraa. Hadda waxaanu wadnaa bal qoraallada la qorayo afka Soomaaliga baan waxaan ugu wadnaa dowladda hoose degmada Garowe oo tijaabo ah. Waxaa socota bal sidii loo sixi lahaa boodharka ama meheradaha ama meelaha lagu dhejiyo, sidii loo sixi lahaa oo afka Soomaaliga ku qoran. Afka Soomaaligana inuu noqdaa muhiimadda koowaad ee aanu leenahay. Ummad aan af lahayn dee uma jirta maaha. Dhaqankeennii waxaad mooddaa, waa run sidaa ay u sheegtay guddoomiye Khadra, god buu ku dhacay, waa run, wuu burburay. Af Soomaaliga baa burburay, dhaqankii kalaa burburay. Dhaqankeenu xagga diintu aad mooddaa xoogaa inuu ka nool yahay mooyaane, laanno dhaqankeenu diintu ku salaysnaa. Laakiin dhaqankii miyiga ee qalabkan ahaa ee farshaxanka ahaa ee murtida lahaa, marka laga reebo gabayada iyo mooyaane, waxaad mooddaa inuu waa arkaysaa nin gabayay ama wax heesayo noocaynaan garanayn baa ku heesaya. Waxaynu murti bay ahaayeen, sarbeeb bay lahaayeen, Af Soomaali rasmi u ahaa. Laakiin maanta dee meeshuu marayo cidina ka shakar mayso. Lakin waxaan ku dadaali doonaa in wasaaraddu ay samayso, haddii la idhaaho Ilaahayna la gargalo, in la helo bal museum, bal dhaqankii wixii lagu dhaqmayey, dhaqmaatigii aqalkii Soomaaliga. Waa aragteenoo loolkii iyo dhigtii iyo udubkii iyo hararkii iyo aloolkii iyo karbaashkii iyo wixii waxaa bedelay afar qoryo la taagayo, bacad cas oo lagu gembinayo. Aqal Soomaaliga laba daryaal ahaa ee quruxda badnaa ee magaciisa ma jiro maanta, kibadii wixii ma jira. Waxaasoo dhan waxay lahaayeen heesay lahaayeen marka gabdhuhu samaynayaan. Anu waxaan ka xusuustaa dhowr jeer waayn marka gabdhuhu kibadda samaynayaan, geedba geedka u dheer laga garaacayay, galool mudhay mulaaxi baan waa xusuustaa, weli ma ilaawin. Dhaqankeenu miyi buu ku salaysnaa. Dadku 70% reer miyi bay ahaayeen, laakiin maanta 70% waa reer magaal. Magaalaa la galay, kii miyigana waa laga tegey, kii mid magaalana de mayna gal. Marka waxay u baahan tahay in dhaqankii la ilaaliyo, waa muhiim. Kooxaha wacyigelinta ama abwaanada ama fanaaniinta waxaa laga rabaa inay iyo tviyada iyo idaacadaha waxaa laga rabaa inay afkii Soomaaliga dib u nooleeyaan oo dhaqankii dib u nooleeyaan oo barnaamijyo laga sameeyo. Annaga inta naga khusaysa intii itaalka waa dadaali doonaa in af Soomaaligii iyo dhaqankiiba dib loo soo nooleeyo. Waxaa inoo ballana maalinta, haddii la idhaaho, bisha 6deeda Juun. Maalintaas waxaan rajaynaynaa in wax inta ka ballaadhan iyo maaragtay dowladdii iyo abwaaniintii iyo kooxihii maaragtay magaciise fanaaniinta ahaa iyo Puntland, ama ha ahaadeen kuwa dhaqanka cayaaraha ah ama kuwa suugaanta, intuba inay ka soo qayb galaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa in uu shirku sidaa dee inoogu furan yahay. Maanta daahfur bay ahayd, wixii khudbadaa iyo wixii magaciisa dhaqanana waxaanu ka hadlnaa waa dhaqankii iyo afkii iyo wixina way isleeyihin. Waa kun wax la soo koobi kara maaha. Hadda uu caqligu wuxuu ka shekenayey xeedhada iyo masaftaa iyo dhiisha iyo waxaas ka shekenayey, wixii wax lagu cunaya fandhaal ahaa ee dhuure ahaa ee magaciisi ahaa, wixii waa naga maqay. Marka waxaan u baahan nahay, dhaqankii wuu guurayaa, miyigiina saasuu yahay, bal at least farshaxanka in la ururiyo oo la helo si carruurta dambe mustaqbalka ay u barato. Waa sidaa uu sheegayay, carruurtan saa u jaranaysa aad moodo faras maaragtay halkiisaas. Carruurtaasi waxay ka soo baxayaan guri aabba iyo hooyo joogaan. Jiri jiray marka iskuullada la xidho, carruuraha baadiyaha loo diri jiray, geelay raaci jireen, adhigay raaci jireen, iyagoo dhaqan, iyagoo soo noolaadoo soo xoogsay. Marka maaragtay marka qofku cadceedu gubto, reer miyiga waxay odhan jiray wuu dhiigaystay. Dee dhiiga haydaan anu ma garanayo, laakiin cadceedu ma gubisay ama qubays la'aan ba ha ahaatee. Laakiin waxaa la rabaa in dhaqankii dib loogu noqdo. Dhaqan fiican buu ahaa, caafimaad buu lahaa, waa la soconayay, geel baa la raacayay, ari baa la raacayay, waana xilliga barwaaqada ahaan jirtay. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay inaynu dhaqankeennii iyo dadnimadeennii iyo aynu dib usoo nooleyno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa shirkuna waa wayna furan yahay.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.